Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga, jananada ciidamada, hablaha dowladda Kaltuun oo komishinka Deeqa iyo Aamina, dhammaan xubnaha Nagaad, bahda saxaafadda, hablaha ciidamada ka socda qaranka ee qalabka sida, ciidamada qalabka sida inta ka joogta, dhammaantiin dadkiina madaxda ee halkan kasoo qayb galay ee taliyayaasha iyo ciidamada iyo dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Adna Aadan baa iyaduna imika soo gashay, waynu soo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badan umaan kicin. Waxa weeyaan maanta waxaynu kasoo qayb galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahad celinaynaa inuu maanta dumarka run ahaantii si xoog looga soo qayb galay baynu odhan karnaa. Dumarku waxa weeyaan haddii dumarku ay u yeedhaan madaxweynaha, madaxweynuhu dumarka uu jecel yahay, uu imanayaa markiiba, waayo dumarku waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan waa jidka guusha loo maro. Nin kasta oo maxaa la yidhaahdaa madaxweyne kasta oo Somaliland xukuma oo kursiga ku fadhiista oo hogaamiya, jidka guusha loo maro weeyaan dumarku. Marka madaxweynuhu mar walba dumarka wuu isgarab taagayaa, wuu garab taagay, saasaan usoo kalahay. Maanta waxaan ka hadlaynaayo xafladan ay daaran tahay guusha ballaadhan ee ay Nagaad gaadhay. Nagaad oo aan odhan karo waa xubno aad iyo aad u firfircoon oo run ahaantii dumarka iyo qarankaba garab taagan oo dadka u dhexdhexaada oo Ilaahay karti iyo aqoonba uu siiyey. Run ahaantii dumarkuna markay siyaasad doonayaan aad iyo aad isu garab taagi jiray, ayaa maantana waxay soo kordheen inay tacadiga qayb weyn ay ka qaataan si aanay dadku usoo warwareegin oo marka ay wax dhacaan ama kufsiga wax lamida ay yimaadaan. Raggu ma jeclayn kufsiga aada looga hadlo, laakiin waa wax jira weeyaan. Wuxuuna hadday jiraan dee dumarku gacanta isqabsanayaanoo oo intaana soo gaadhaysa moogti. Marka ayaamahan oo dhan anigu si gaara baan ugala shaqaynayey, waanan uga mahad celinayaa guusha ay maanta ay soo gaadheen. Raggeena kuwa wanaagsan wax ma kufsadaan, laakiin aan waxaan odhan karaa dee meel walba dad xumi way joogaani, kollay qof aan waxba isku falaynin oo dee dib jir baan odhan karaa waxba kufsan karaa. Ragga sharafta leh waxba ma kufsadaan. Iyadoo la dagaalamayo, dagaal lagu jiro, ayaan 500 oo anigu guutadan ka tirsanaan jiray, 525 bay ahayd. Way garanayaan raggan mujaahidiinta ee maanta qaranka hogaaminaya. Weligay maan arag intii aanu jabhadda ahayn inan la kufsaday, si kastana waanu dhex joogi jirin. Iminkana waxaan baad maqlaysaa inan baa la kufsaday, inan yar baa la kufsaday, qof yar baa la kufsaday, carruur baa la kufsaday. Waa wax markaan waxaan is waa issue gaara amba waa wax qaranka lagu target garaynaya baan idhi, ayaan is idhi. Run ahaantii xeerkaa xukuumaddu way gudbisay, in badanna way isgarab taagtay, laakiin wuxuu ka socon laayay xagga culimada la odhan karaa, wuu ka socon laayay amba uu ka soo taagan yahay. Laakiin iyaguna waxa weeye mar hadday dumarka dhaleen oo ay qabaan oo ay la walaal yihiin, waxaan ka rajaynaya inay fududeeyaan ilaa iyo xeer xakamaynaya loo helana. Waxaan isma taagayo qofku garan kara tacadiga uu ku mudanayo, iyagoo ciidamada bilaysku gacan badan siinaya oo meel kastoo tacadi ka dira markiiba taabanaya oo soo xidhaya oo sharciga iyo xeerka la tiigsanayo, haddana wixii baa wax socdow. Sidii imika la sheegay, 100 iyo dhowr iyo siddeetan baa sanadkii 2001kii tacadigaasi ku dhacay kufsiga. Walaahi wax caadiya maaha baa la odhan karaa. Waxaan rajaynaya inay hawshan qeyb badan ka qaadan doonto. Annaguna qaran ahaan madaxweynihii qaranku waa garab taagan yahay dumarka. Insha Allah waxaan rajaynaya inay soo afgodo xeerkaas inuu iska soo gabagaboobi doono. Aad iyo aad baan idiin salaamaya oona mahadsantihiin.